Hi, every listener and every student. How are you all? Again and again, how are you all? Here is Himilo 12 YouTube. And we post on this YouTube English important lessons and also how to read and write Somali language. Okay, our today's lesson is this. Maanta waxaynu ka hadlaynaa casharkeena barashada luqadda Ingiriisiga qaabka noocana. Tusaale waa sida af Ingiriisi loogu dhaho "Isma jirma ayaa tahay?" Waxaan ahay intaas iyo intaas baan jiraa. Tusaale ahaan, waxaan jiraa 18 sano. Okay, abtiyo aha hay waayahay, adiguna sidoo kale. Okay, chart 29, casharkeena 29aad. Okay, how old are you? How old are you? Isma jirma ayaa tahay? I am, anigu waxaan ahay 18 years old, 18 jir baan ahay. And you, adiguna, too, sidoo kale. Yacni waa habka af Ingiriisi loogu dhaho "Isma jirma ayaa tahay?" 18 jir baan ahay, adiguna de sidoo kale. Hello, anigu 18 jir soo meeki waa iska bay. Okay, chart 29. How old are you? How old, old mise all? Waa dhihi kartaa maxay? Old ama all, all s, yani D-da waad qarin kartaa, xarafka D-da waanad qarin kartaa, waanad muujin kartaa, oo waxaa odhan kartaa "How old are you?" How old, old, old waad dhihi kartaa, oldna waad dhihi kartaa, labada dhawaaq muu jiraan. Okay, how old are you? Laakiin waxaa ceeba inaad taa u aqdo r, aad tiraa "How old are you? How old are you?" Eg, how old are you waa khalad. How old are you? Are you hadhin, are you, are you, are you? How old are you? How old are you? Weliba waxaa fiicanba inaad dhihi macaqarisaba, laakiin intaa dambe in aad u aqdo. How old are you? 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 Isma jirma ayaa tahay? Okay, I am, anigu, 18 years old, 18 years old, 18 years old, 18 years old, years, 18 years old. Waxaan ahay 18 jir. And you, adiguna, too, soo kale. Haddaba u fiirso ereyga waxa waa years. Okay, ereyga haddaba 18, 18, 18, 18, 18, kelmadda waxa weeyaan noocaasa GH markay dhexda galaan waa la qarinaya, intana a baa la aqriyaya. 18, 18, 18, yani GH sa waa la qarinaya. Waa inagii hore ugu soo hadalay barteena YouTube, Himilo 12 YouTube, buuggeenii akhri barashada akhriska iyo qoraalka luqadda Ingiriisiga baynu hore ugu soo hadalay. How old are you? Isma jir baa tahay? I am, waxaan ahay, 18 years old, 18 years old, 18 years old, 18 years old. Haddaad dhahdo yes iyo haddaad dhahdo years, years, okay, intaba waa okay weeyaan. How I am, waxaan ahay 18 years old, 18 jir, and you, adiguna, too, soo kale. Haddaba kelmadda old, old, kelmadda old, ama waxaad tiraa all ama waxaad tiraa old, kaado toba dheg, waxa weeye waa da ama yani da, yani cumri, cumri, cimri ama da, cimri ama da way noqotaa. Waxaa kala noqotaa qof yani wax weyn, yani soo ahaan wax gaboobay. Haddaan tiraa all shoes, all shoes, all shoes, all. Imika tusaale ahaan waxa weeyaan xarfaha markaad doonaysaad fahanto. Eg, mar waxa weeyaan waxaan u fahmaynaa qaabka wada sheekaysiga uu yahay casharkan, wada sheekaysi ahaan ama qaab ahaan. Marna waxaynu u fahmaynaa cashar ahaan. Masaxadii tolow. Okay, waa yahay, just take it now, waa tan. Okay, mar waxaynu u fahmaynaa cashar ahaan, yani af Ingiriisi ahaan, ku hadal ahaan. Marna waxaynu u fahmaynaa eraya ahaan, sida erayada. Okay, haddaba iminka haddaan dhex qaadno, intana waa how, intana waa all. All, haddaba kelmadda all waxaa lagu samayn karaa in D-da la qariyo, inaan la qarinba. 18 soo maaha? 18na waxaa lagu samayn karaa waxa weeyaan GH saa la qarinaya. Xarafkaasi waa H, dadka qaarna H way yaqaanaan, laakiin waxaad samayn kartaa insha Allah Google-ka waxaad ku qortaa, intaa ku qor how, sideebaa, to say loo dhahaa, how, sideebaa, to say loo dhahaa. Maxay loo dhahaa? Yani ereyga marka aad doonayso. Okay, halkaa marka marayso, intaa waxaan sii raacinaa un kelmaddan. Waxa weeyaan iyadu waa years. Years waa sanado. Ereyga years waxa weeyaan waa sanado. Years, okay, years, sanado. Okay, two waa soo kale. Af Ingiriisiga laba o markay israacaan, laba o sida caadiga u baa loo akriyaa, oo tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa sida tusaale ahaan moon, sida tusaale ahaan root, sida tusaale ahaan food iyo wixii lamida. Okay, marka calaaya kul xaal, innagu mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaynu samayno wax loo yaqaano sida ugu fudud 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 fudud, sida ugu sahlan ee luuqadda Ingiriisiga aynu ku baran karno, gaar ahaan qaybta speakinga. Buuggeena waxaa loo yaqaanaa 100 Very Basic Book of Charts, 100 Very Basic Book of Charts, oo macnaheedu tusaale ahaan uu noqonayo buugga ku hadalka Ingiriisiga ee qaybta speakingka ee aasaasiga ee bilowga hoosaha. Marka merliba speakingka, gaar ahaan qaybta hoose ee bilowga ah, waxa weeyaan waxaan kusoo bilownay casharka 100aad ilaa xalay casharka koowaad, waxaan wadanaa ilaa casharka 100aad. Buugteenna waxay isugu xidhan yihiin 1 ilaa 100, 1 ilaa 100, 1 ilaa 100, qaab noocaasa. Halkaa haddaan nala soo gaadhay, channelka inoo dhehee subscribe oo nagu xidhnow. Waxaan ku leenahay sharaf iyo gobonimo iyo cisi meel kasta ka joogto goonyaha dunida. Goodbye.